Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga aanu jecelahay waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalayaal, Alle ayaa mahad iskale, mahaddaas oo ah mid aan la soo koobi karin. Intaa kadib walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya oo asxaabtiina la wadaaga, macnaha la wadaaga asxaabta oo sii gudbiya. Sheerku macnaha waa gudbin, waa sii faafiya, intaas weeye. Kadib walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala qisadeenii inoo socotay qeybtii saddexaad, waa Habaar Waalid, oo ah qiso runtii 100% muhiim ah, noocyadeeda kala duwanna leh oo cajiib ah. Intii la socotay qeybta aan dadka hadda ku cusub oo aan la socon, runtii koowaad iyo labaad bay kala socon doonaan, maadaama qisooyinku dhaadheer yihiin. Waxaan rabnaa inaan si aan usoo koobno oo dhowr muuqaal aysan noogaga badan. Sidaa daraaddeed, bal haddii aan idin xusuusiyo oo wax yar aan qisada hore ugu noqdo, aan dib wax yar ugu noqdo aan idhaahdee, waxay inoo maraysay islaantii ina Faruuro oo maaragtay sandaqad yar iska degan oo caruurteedii, wiil iyadu ay dhashay, ciyaaluu dhalay, ay wax u keenaan mararka qeybtood, iyadii wada caddaatay, xaaladdu ay ku adag tahay. Laba gabdhood ay dhashay iyo caruurta ay dhaleenna ay magaalada degan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin waliba wuxuu galabsado baa loo gorgoriyaa. Iyadu wixii ay hooyadeed ku samaysay waa tii hooyadeed baabuurka ku dartay oo ka tuurtay, macnaha halalow iyo haybooqan ka tuurtay oo fogeysay. Nin walba wuxuu galabsado baa loo gorgoriyaa, Soomaalida ayaa horey u tiri. Sidaa daraaddeed iyadu waxay galabsatay baa jirtay oo hooyadeed waa tii ka tuurtay halalow iyo haybooqan oo tiri nabaday saa inugu kala kaxee, hooyadeedna ay cidladii ku dhimatay. Iyadu marka iyada caruurteedii bay dhex joogtaa, laakiin Ilaahay calaamuu ka ifiyey. Waxaa ku dhacay cudurkan dadka maaragtay ay la cadaadaan oo ay u yaqaanaan dadku baraska. Cudurkaas hadduu ku dhacay, step by step buu usoo socday oo farahu kasoo bilaabay, adigu aakhirkii iyadoo dhan baa caddaatay. Caruurtaa wiilkeedu dhalay albaabka inta soo istaagaan, iyagoo weliba loogu sheekeeyey qof wanaagsan baa dhashay, hooyo wanaagsan baa dhashay, sheeko kasta ha maqlaanoo ha la dhaho caruurtay cuntaayo qof baa u dawaaya waxaa, haddana caruurta albaabkii soo istaagaanoo way u tuuraan. Wiilkii guriga sandaqada ay degan tahay dhashay baana dhalay, iyadaana awal horey u dhashay wiilkaasoo sandaqadaas u dhisay. Marka wiilkaas baa maaragtay caruurtaas dhalay iyo laba nin oo sodoh ay u ahayd oo gabdhahan magaalada jooga oo caruuraha la iyadoo ay dhashay, laba nin oo qaba. Labadaa ninna islaanta waxbay taraan oo dee adduun magac baa ka hara. Sidaa daraaddeed waa rag wax aysan gabdhuhu inta badan fahansanayn bay fahansan yihiin. Marka way u ahaan weyday, macquul way u noqon weyday in sodohdood oo magaalada maaragtay xanuunsan inay daawadaan oo ay dhic dhac ay maaragtay gaajo u baqtid ama mararka qaybtood banaanka usoo baxdo oo tuugsato oo wax soconaya ma aha, oo dadkiibaa iyagii maaragtay ceebeynaya, fadeexadaynaya. Laakiin gabdhuhu absolute hor sideedaba totally gabdhuhu waa ka wareegeen islaanta. Waxay aaminsan yihiin maaragtay inaysan maaragtay ayba cunayso camal caruurtooda aysan u tegin. Waka nidaam noocaasay gabdhuhu maraan, dariiqaasay maraan. Marka islaam baa timi saaxiibadeed ahayd, hooyadeed siday u tuurtayna ogeyd, wax walbana la socotay. Islaantaasoo iyadu qof magac leh, waxay inoo maraysay sheekadu islaantoo magac, qof magac leh bay ahayd, iyadii iyo caruurteeda magaalada laga maamuuso, walow aysan magaalada markaa deganayn ee ay Muqdisho deganaayeen, qof ducaysanna ah.
Sidaa daraaddeed islaantana ay saaxiibo ilaa dhallinyaranimadii isla ahaayeen. Tiibaa markaa qayle afka ku shubatay magaaladii: "Waryaan laydin rogin, war Ilaahay ka baqa." Dadkii ay garanaysay oo dee eero isla ahayn, eero ilaa dadkan jiilkan cusub oo markan magaaladan jooga iyagu shaqa iskuma le, laakiin dadkii eerada ahaa: "War hebelow, warina hebelow, war heblaayoy, warina hebeley, war aabahaa wuxuu ahaa nin noocaase, war maxaa idinka qaldanay?" Ma garanaysa, bay kala dul dhacday. Adiga si kasta ha ahaatee, meesheedii jiingadda ahaa baa waxaa looga dhisay. Wiilku laba qol buu awal u dhisay oo jiingada ama dee sandaqada ah. Meeshii baa waxaa looga dhisay, wax loo ururiyay, adigu laba qol baa looga dhisay iyo laakiin tii bay weli qabtaa booqasho la'aantii iyo dhibaatadii iyo, ma garanaysaa, wax alaali wixii loo ururiyey oo kaletana dad bay ugu dhiibtay. Xataa shaqaale u shaqeeya waa la waayey, oo qof dee islaantan u shaqeeya waa la waayey, balse lacag bay iyadu inta meel u dhigtay waxay tiri: "War bal soo kaco, meeshaada ka soo doono oo bal adigu magarat." Ilaa islaantu way socon kartaa, way xanuunsan tahay, caddaantaasina waa caddaatay, laakiin way socon kartaa oo inta soo tukubto waa iman kartaa dukaanka adeega. Maskaxdeedu waa fay, wax ma qabto, laakiin waa xanuunsan tahay, waa iska jiran tahay, waa qof jiro ay daashatay, muddo daashatay. Dabcan inkaartii hooyadana haba ugu darnaatee marka, laakiin arrintaasaa aada u daashatay, walow ay raaxo muddo badan kusoo jirtay oo odageedu qofuu aada u jecel yahay ahayd. Si kasta ha ahaatee, maalinkii dambe islaantii way laabatay, arrintaasay u qabatay. Islaantii oo fiican oo dee guri loo dhisay oo dhaxantii, ilaa sandaqada ama jiingaddu dhibaatada ay qabtaa waxay tahay xilliga kulaylka ana kulayl baan lala joogi karin, xilliga dhaxanta ana dhaxan baadan la joogi, labadiiba way soo doynaysaa labada xilli, marka midna laguma noolaan karo. Laakiin daar bay uga dhistay, maasha Allah. Meeshii halkaasaa islaantii ay daar looga dhisay. Laakiin mid bay magaaladoo dhan isku waafaqday inaan gabdhahaas iyo nin wiilaan sheekadiisa soo wado iyo midkoodna inuusan shaqo ku lahayn ee xoolahaas, xataa gurigaas inuu yahay guri sadaqa ah oo islaantaa lagu sadaqaystay, hadday dhimatana uu sadaqay, uu waqaf yahay, bay niman maaragtay odayaalihii go'aan ku gaareen inaysan xataa dhexli karayn gabdhaha aan soo fiirinay, ilaa hadday inta hadda islaantaani ay dhimato oo lasoo aaso guryihii iyagu ay dhaxlaan. Rag baa waxaa ka hortegay oo diiday. Si kasta ha ahaatee, islaantii way tagtay, waxay aaday magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho hadday tagtay, islaantani waxay dhashay caruur Ilaahay u wanaajiyey, iyaduna ay tarbiyaysay oo runtii xaqiiqdii wanaag badanna leh oo dad wanaagsan ah runtii. Caruurtii bay sheekadii marka uga sheekaysa, saas weeye, saas weeye, waxna way ka ogaayeen xaggay ka dhacday, saas saas, sheekadii uga sheekaysay. Macnaha waxay uga dhigtay musalsal u socda oo ay u daarto waalidka, marka si ay u fahmaan xuquuqda waalidka oo iyaguna aysan maaragtay isugu caasiyin. Marka caruur maaha, waa dad waaweyn, laakiin shir bay u qabataa maamadaasi, way isugu yeertaa magaalada, mid degan koonaha iyo koonaha iyo kan Holiwaa degan iyo kan degan Hodan degan iyo kan maaragtay degan aan kuu sheegay Dayniile degan, mid walba koonaha ka degan magaalada, midba koonu degan yahay, way isugu yeertaa, shir bay u qabataa. Wax kale ugama sheekayso, waxay uga sheekaysaa dhacdadii goobjoogga ay u ahayd oo Faruuro, islaantii faruurnayd iyo ina Faruuro iyo wixii dhacay iyo carruurteedii waxa kala haysta. Wiil ay iyadu dhashay marka oo dibadaha ku maqnaa markaas oo nin aqoon-yahana baa soo laabtay oo dadkan dersiga la siiyo aan ka mid ahayn. Marka intuu isagu wax baranayay baa islaantii ina Faruuro ahayd wiilay dhashay Baa koorso waxaa loogu keenay meeshii uu ninkani joogay. Markaas koorsadii buu soo bartay. Markaa weliba dhowr koorso oo kaleu soo qaatay ninkaasi, oo nin very active buu ahaa, isku ciyaal lah ninkan way ahaayeen, waana niman waaweyn dee. Isagu weliba ninkan macnaha isagaa iskala saaxiib ahaa mahane wuu ka weynaa. Si kasta ha ahaatee, ninkaasi waa yimi dee shirkii khamiislaha ahaa oo wasiirada dee baan oran karaa, shirkii khamiislaha ahaa oo islaantani ay dadka ku waanin jirtay caruurteeda bay ugu yeertay. Ilaahay baa mahad iska leh. Hadday ugu yeertay, waxa dhacday in ay sheekadii uu maqlay. Sheekadii ninkii markuu maqlay oo aad buu ula yaabay. War islaantu islaantaa miyaysan ahayn hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo miyaysan ahayn hooyado? Allah mahadle, maxaa qaldan buu yidhi, see wax u jiraan ma garanaysaa? Nooc kasta ha ahaatee, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi hebelka aa sheegaysa horta dhimay, caruuruu ka tegey, madaxuu isqabtay, inaa lilah, ma dhintay ninkaasi? Haa, waaya. Wiilkii wuxuu sameeyey, ninkan wuu yaqaanaa oo aad buu u garanayaa. Maalinkii dambe sheekadii isagu asbuuclihiisii sheekooyinkiisi hooyadii iska dhageysay. Mar alaaliya markuu jaanis u helo, maamadu waa qof la xushmeeyo, waa qof la qadariyo, waa qof aan laga maarmin. Galabka khamiista waa laysu yimaadaa. Waxaa weeye macalaa ciyaalka ciyaalkay dhaleen kulli waa la yimaadaa. Waa ayeeyo laga wada tala qaato oo go-aankeeda la dhegeysto. Halkaasaa waxaa u yaalla kursigeeda, tusbaxeeday sidataa, kursigeeda jimbaarka bay soo dhigataa bartaa, waa la wada fadhiistaa, halkaasaa bun iyo salool lagu dubtaa, ma garanaysaa? Halkaasay ugu sheekaysaa sheekooyinka, waa ugu soo celcelisaa. Marka ninkan wuxuu ku talagalay maadaama ay ninkaa saaxiibahay inuu ninkaa raadiyo. Horta maxaa qaldan buu yidhi. Hooyo reerka islaantan ay ka sheekaynayso caqliga maaragtay, waxaan bini aadan wuxuu u dulqaadan kara maahee, ninkan bal waxa ka qaldan soo ogow, see wuxuu jiraan. Ninkii wuu raadiyey, asxaabi waxbuu ku raadiyey. Bismillah, war waa agaasime miyaan dhahaa, maxaan kuu sheegaa dee, war waa sidaa hebel baa la yidhi. Ninkani waa nin madaxa, ninku madaxuu isqabta. Ninka hooya ka sheekaynayso, hooyadii inay xanuunsanaan jirtay iyo waxa igu la socdaa, laakiin qaabkan hadda dambe oo laga sheegayo dee wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxuu isqabta. Ninku nin caqli badan, nin garasho leh, nin waayo araga, nin fahmad badan oo very active ah. Maxaa ka qaldan ninkii? Meeshii wuu ugu tegay, waa u istaagay, xagga ka dhunko, xagga ka dhunko, soo fadhiiso, soo dhowow, war maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? War wuxuu yidhi, niyow anigu waa fiicnahay, waa ladnahay, xaalkaygu waa boqol boqol, laakiin niyow waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyey. Wareedhe, waxaan maqlay hooyadaa inay xaaladeedu ay aada serious u tahay, xun tahay, xaalad khatara ay marayso, xanuunkaasi inuu ku dhacay, inay meeshaa ku dacdaraysan tahay, ma garanaysaa? Waaba isdhaafiyo. Maya, islaantaas sheekadeedu waxa weeye waxbaa la taraa, gabdhaha la joogo inaga daayo, i warano, maxaa waxbarashadii iyo xaggee hadda, xaggee ka shaqaysaa iyo ma garanaysaa, maxaa haysa? Anigo anigu waa fiicanahay, waa ladnahay, wax dhibaa ma qabo, waxbarashadii waa soo dhamaysay, haddana meeshaasaan maaragtay, waa nin madaxa isaguna, halkaasaan maaragtay saa ka ahay oo ka shaqeeya, laakiin waxaan rabaa inay iiga sheekaysid hooyo bes, intaa keliya aniga iiga sheekay hooyo, maxaa hooyo iyo maaragtay wakti uma hayo buu yidhi, magaaladaana ma tegi karo, jaanisna uma hayo. Okay, waay haddaadan jaanis u hayn, hooyadaa waa qof waayeela, waa qof da' ah, waa qof u baahan daryeel u baahan maanta, waana qof aan xanuun ku ogaayo xanuunsanayd. Sida aan maqlayana waa qof xataa Heer maraysa inay magaaladii tuugsi u tagto oo magaaladii soo tuugsato. War aniga hooyaday baa u tagtay oo meeshii jiingada. Ninkaan kuma socdo, wuxuu ninkaan uga sheekeynaya. Sheekadii buu uga sheekeeyey, jiingadii waa laga bedelay, guri baa laga dhigay. Waka warkii wuxuu ugu daray inay dhimataa fiican iyo guryahaasaad sheegaysid baaba meesha waaba iibsan lahaynbe, magaaladaana dunidaan ugu nabcahayba. Waa magaaladu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku koray wey, iyadaan dunida ugu nabcahay. Ninkii calaa iyo kulli xaal wuu ogaaday ninkani inuu hooyadiis heerkaa ka taagan yahay oo nin u naxaya uusan ahayn. War walaalow buu yidhi, adduunyadu waa harka labadiisa gelini, niyahow caruurahaagii ubadkaagu yaysan adiga ku dayicine, war hooyadaa soo qaado oo xataa gurigaaga, ilaa isagaa u sheegay Madiina waxaan ka deganahay meesha noocaas, waka xaafaddu degan yahay buu u sheegay, suu u nool yahay buu uga sheekeeyey, caruur iyo afaarahaas inuu caruuro tiro badan leeyahay buu uga sheekeeyey, wax badan buu u sheegay. Wuxuu yidhi war haddaa reerkaaga maaragta xataa geysatid oo hooyada dhinac ka dejisid guriga, faa'iiday kuu tahay, waa jannadii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, hooyada cagaheeda baa jannada ku jiraan hebelow. Ma intaasaa iigu socotay buu yidhi, niyo iga daa buu yidhi warkeeda. Adigu calaa iyo kulli xaal ninkaasi hooyadiis sidaasuu maaragtay ku dayriyey, ninkaana uu ku diiday inuu warkeeda iyo afaaraheeda iska diiday, macnaha inuu hal mar ka dhegeysto. Waa dambe oo markaas dowladdii ay baallaha dhigan rabto baa shir laysugu yimi. Ninkii isaga ahaa oo hooyada wanaagsan dhashay oo madax ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dee heer sare ah, macnaha heer sare, ciyaalka xaafadda aan ahayn, heer sare ah, iyo kiyo dadka maaragtay madaxda loo yahay ka mid ah baa isu yimi. Marka ninkaana marka shir guddoon ah, nin baa hadlay, horumar buu ka hadlay, waxbuu ka hadlay, saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, waxaasaa la qabtay, kan waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, kan waxaasaa la qabtay, kan ninkan marka ninkan hooyadiis xaaladay ku dambeysay iyo afaaray markaas kadib buuba u kuurgalay islaanta. Isagii baa sheekada waan sheegi doonaa, laakiin ninkan marka odaygu si fiican buu dee ninkan uga warhayaa. Ninkii waa istaagay, anigu meeshayda meel dhan buu maamulo ka yahay oo adduunyo, laakiin ninkan hoos yimaadaa markan saan weeye, waka adduunyo buu ka sheekeeyey, wanaag baan qabanay, xaggaan qabanay, saasaan yeelay, xaggaan samaynay, cirka iyo dhulka annagaa kala hayna buu yidhi. Moogta dadkii dhexdoodii buu wuxuu yidhi, adigu fariiso, nin hooyadii daryeeli waayey bulsho waxuma qabtee, fariisaniyo adigu horta bal fariiso, sidaadaba iska fariiso buu yidhi, adigu waxba ha hadlin, dadka kala hadlaya. Ninka ku xiga dadkii oo dhan waa wada fiiriyeen. Nin hooyadii daryeeli waayey bulsho ma daryeelo buu yidhi, fariiso, naga fariisaniyo. Roobku uga dhigay. Kii kala, kuwii kala kacay, haddana kii kala kacay, haddana kii kala kacay. Ninkan waa nin ka sarreeya, shaqada oo dhan buu ka eryi karaa, waxba ma oran karo. Shib, waa aamus. Wuxuu yidhi, intaas aad xumaatay ma dareemaysaa hadda hadalka aan ku iri? Waad xumaatay, aad baa uga xumaatay, laakiin waxaa taa ka sii daran maasadaan kula dul joogaa, risaaqadda Allah haya, shaqadaadana sidaa sheegaysid. Ninkii ku xigay ku-xigeenkaaga iyo baan insha Allah ka wareysan doonaa.
Bal qaabka adigu hadda kadib shir dambe horta isugu imaan mayno labadeenu, laakiin waxaan rabaa bulshada inaan ogeysiiyo hooyadaa adoo nool oo sidaad waagaas ii sheegtay intaasoo caruura iyo reer buuxa ah baan kuu imi anoo hooyadaa kaala hadlaya. Dadkan oo dhan meesha fadhiya isuma yaqaanaan labada nin, ma walaalaa, ma ilma adeerba, maxay yihiin, ma dad is yaqaanayba, ma ehelba, ma qaraabo soka, ma kuwasha, ma isku qabiilba, ma oga. Laakiin ninkana waxay u yaqaaneen mas-uul sare, kana de waa ninkaa maaragtay meesha madaxda ka, isaga laftigiisu waa mas-uul, laakiin kulli dadka meesha fadhiya ninkanay hoos yimaadaan. Intaada afkaaga iiga sheegay buu yidhi. Intii uu u sheegay oo dhan buu saa usoo akhriyay, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas. Markaasaan ku idhi hooyadaa jiingaday deganayd hooyaday baa ka rartay oo booskii guri baa looga dhisay, hooyadayna uma dhisina, magaalada u dhistay inta loo ururiyey. Hooyadaa gabdhaheedii hadda intiibu uunbuu ku akhriyay, waa ceebeeyey. Qof haddii la ceebeeyo waa ceebeeyey, dhogortu ka dhigay. Ninkii dee isagoo yaryaraaday buu meesha isaga baxay, laakiin wuxuu yidhi anugu shaqadan iyo waxaan kaala hadlaa isma khuseeyaan, wixii warbixin iyo xog ahna maanta laga bilaabo adiga kuma weydiin doono, ninka kaa hooseeyaan weydiin doonaa. Okay, ninkii wuu iska tegey isagoo maaragtay aada u xanaaqsan, arrintaasna ka xumaaday, si xun uga xumaaday. Laakiin intii 2 sano oo dambe buu ninkaanina madax ahaa, kaasina booskii joogay, kamuu cayrin shaqadii. Laakiin wixii xiriir ah oo laga rabo wuxuu weydiin jiray ninka ka hooseeya iyo dadka kale oo ku xeeran, iyadoon xaq ahayn xeerna ahayn, laakiin ninkaa hor imaanshihiisa buu diidayay. Sababtuna wax kala ma ahayn, ninkani markii uu madax noqday oo uu xoogaa isku aadistay, xoogaa markuu isku aadistay buu baxay ninkani. Magaaladii uu ku dhashay oo xuduntiisa ku aasnayd oo hooyadii iyo aabihii ku dhaleen oo iyagu ku dhasheen buu tegay dee. Hooyadiis kuma dhalan, hooyadii meel kale ku dhalatay, laakiin markaas ku guursatay dee ku ilmo dhashay buu tegay oo isaga lagu dhalay dee. Tii buu wax ka qabsanayay xaaladii maamada, ilaa waa nin cashar lagu siiyey, cashar baa loogu dhigay. Xayow Faaraxow, hadal rag waa la xotobiyaa, sida magaranaysaa loogu qaatay iskuulka iyo raagowgaas gabaygiisii ah, waxyaabaha aan niyaddeeda ka go-in bay ka mid tahay. Sida habar kurkii ay lahayd kow lagaga siiyey, kadmayee keliyuhu may kareen, kadab la-aanteedoo kale. Fahmaysaa? Ninkii iskuul dhigtay waa loogu jiidjiiday, way sog yahay ninkaan dhigana dee. Dabcan gabayadaasi waa kuwo meelaha laga maqlay, waa maqlay. Marka almuhim waxaan ka wadaa hooyadiisaa saasoo kale ugu jiidjiiday, qalbigay kaga qoran tahay. Islaantii marka wuu tegey, wuu soo fiiriyey, wuu soo arkay iyadoo markaas laasti ah, dee meeshii u dambeysay ah. Wixii daryeel uu u qaban karay buu u qabtay. Markaas waxaa la helay dad shaqaale ah, daryeel baa loo sameeyey. Daryeelkaasay marka adigu iyadoo la daryeelayo bay dhimatay, laakiin dadka daryeelayay aysan ahayn ubadkeedii, midna aysan ahayn, aysan ku jirin. Burburkii baa marka dhacay iyadoo xaalku saas yahay. Islaantii dhimatay, guryihii iyaga ahaa waxaa loo bedelay meel dugsi qur-aana baa loo bedelay. Islaantii markay dhimatay dugsi qur-aan baa laga dhigay, waa la hagaajiyeyo dhulkii ku dhowaa oo geeskan wax adigu waxbaa laisku gadayo, masaajid baa laga sii dhigay dhulkaas. Halkaasaa adigu uun dhulkii si aysan dadkaani u qaadan waa ka taxadareen reer magaalkaas, xaafadaas ama magaaladaasi way ka taxadartay inaan caruurtaasi qaadan.
Dhulkiina sidii baa loo qaaday, ama xaq ha ahaatee ama xaq darro ha ahaatee, kolba uun masaajid baa laga dhigay. Uma jeedno annagu xaq iyo xaq darro, laakiin islaantii waxay ku dhimatay meel aan ubadkeedii joogin. Ilaa ogaada oo Faruuro muslim baa u baxay, meel muslim joogay ku dhimatay, muslim baa aasay. Tanna sidii oo kale qaabkii unbaa loo aasay. Mudda maaragtay laga ka soo wareegtay. Islaantan marka sheekadan waxaa ka sheekeynayaa waa islaantii ina Faruuro saaxiibadeed ahayd gabdhaheedii gabar ka mid ah weeye qisadan qofka ka sheekeynaya oo sheekadan macnaha annaga hadda noo soo gudbiyey waa qofkaas. Marka waxaa dhacday, caruurtaas waxay ahaayeen caruur aad iyo aad loogu tarbiyeeyey xanuunkii iyo dhibaatadii soo maray gabadhii ina Faruuro, oo xanuunkay soo martay iyo waayihii say isu bedbedeleen ilaa iyo dhimashadeedii dad goobjoogu ah oo ogaa oo hooyadood ku tarbiyeysay in ay cashar ka bartaan, rag iyo dumarba bay ahaayeen. Waxaa dhacday marka hooyadood wax kale ma oran jirin, waxay dhihi jirtay, bal haddaa iga dambaysaan idinkuna caruurtiina arrintan aan idinka sheekaynayo, ilaa dadkii dadaynu kala fognahay maaha, waa dad iyagii laftigoodii maaragtay qaraabo guud weeye, waa isku reer, macnaha waa reer Qansax bay isleeyihiin oo guudkaasa. Marka ogaada labadaa gabdhood iyo wiilkaasi meeshay ku dambeeyaan, ogaada adduunka, ogaada wixii ku dhacay heblaayo, heblaayadu waa ina Faruuro, wixii ku dhacay iyagana way sugaysaaye ogaada. Nin waliba ninkii macnaha dee xabxab beerta ama qara beerta ciin usoo bixi mayo dee, muxuu ahaa, maxaan kuu sheegaa, tiintiin uma soo baxayo. Laakiin miri xabxabka markaa beeratid, xabxabka ama qaraha, qaraha kuu soo baxaya hadhow. Saytuun haddaa beeratid, saytuun baa kusoo baxaya. Canab ninkii beertid, canab buu soo baxaya. Dacar haddaa beertidna, dacar baa kuu soo baxaysa dee. Dhunkaal haddaa beertidna, dhunkaal baa kuu soo baxaysa. Suna waa afka haddaa saartid naftu kaa dhacayso. Marka carruurteedii bay iyadu tarbiyeynaysa. Waa la soo qaxay oo qaxii iska muddo kadib gabadhan sheekada ka sheekeynaysaa, iyadoo waxay joogtaa markaas, anigu si fiican uma kala aqaaniye, kolba Kenya Dhadhaab, Dhadhaabta anigu kala garan waaya sibay u badan yihiin, ma aqaan Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab baa la dhahaa, xeryaha waa badan yihiin. Marka Xagar Dheere, Xagar Dheere waa meesha Xagar Dheere, Dhadhaab ii dheh. Marka aniga Dhadhaabtaas meeshaa Dhadhaab waxaa u yimi qolyaa u yimi qaraaba qansaxa Dhadhaab. Islaantii fiicnayd gabdhihii ay dhashay mid ka mida oo dee markaa islaan weyna oo iyadii iyo carruurteediiba ay Dhadhaab joogaan oo ay yihiin, maxaan dhahaa dee, falay suge inay soo dhoofaan, dhoofsan, dad dhoofsan, qalbi ka dhoof ah ay yihiin, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay qadartiis ay u yimaadeen dadkii meelaha deganaa. Marka xeryuhu waa kala duduwan yihiin oo xeryuhu anigu ma kala garanayo, laakiin xeryuhu waa kala duduwan yihiin oo waa dhowr xero dee oo kala duduwan malaha oo wax isu jir jira muddo, anigu laakiin ma aqaanin. Marka qolyo xero kale u yimi oo reer qaraabo ah, reer macnaha qansax ah oo isu soo urursaday baa u yimi. Waxaa la yidhi, qaaraan baa lagaa rabaa, waka qaaraanka. Marka wax allaale iyo wixii aa heli kartid Baa lagaa rabaa. Marka iyada islaantan way ladan tahay iyadu, walaalkeed, walaalkeed kale, caruuro kale, walaalkeed, dadkeedii oo dhan baa markaa u baxayo dabadaha kala galay oo wadamo kala duwan qaateenoo biil bay qaataan, meeshay degan yihiin dhulka iyagaa gatay, waa dad ladan. Islaantuna shaqaysata markaa, weliba iyadu xataa ma shaqaysa, caruurteedii baa shaqaysa, iyaduna kor ka maamusha. Waa qof ladan. Meeshana dhoofna sugaysa oo qalbigana ka dhoofsan, laakiin markaas meesha iyagu waxay ku sugayaan dhoof ku sugaya, saasay tahayna shaqaysta dee. Markaas ayaa waxaa dhacday, waa loo yimi, qaaraan baa la weydiinaya. Marka weligayba kama harin bay tiri, tarbiyadeedana ma ahayn. Inta tagtaan wiilka hebela waxaa ka qaadaan lacagta, cunug yaray ayeeye u tahay bay tiri, siiya intaasoo maaragtay Kenyaan ah bay tiri, gacanta ka geliyo. Lacagtii gacantaa laga geliyey waa laga qaaday. Yaa qaaraanka loo wadaa, yaa loo wadaa iyo yaa wax loo ururinayaa iyo midna may oran, waxba ma sii weydiinba, hala siiyo, ha waaya, qaaraan intaasaa lagugu soo qoray, haye waaya. Maalmo kadib baa waxaa u timi qof dumara oo dee ay waaye waaye isla ahaayeen xilligii hore dhallinyarnimadii, waa iska sheekaysteen, heblaayo see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo, alxamdulilah. Islaantii baa sheeko u bilowday. Marka waxay tiri, nahadha maalin dhaweeto aniga waa la yimi oo waxa maaragtay qaaraan baa la weydiiyey, wallaahi bilaahi waan naxay bay tiri, anoon waxba hayn oo biilasha iga kala go-een oo aan waxba hayn oo xaggii ka dhacday xaggii dhacday, laakiin waa lay sheegay adigu inaad dadkii kasoo farxisay. Waa se ka xumaaday bay tiri, maanta hebelow halkaas maaragtay saas ah inaanan maaragtay aanan waxba tarin. Hebelku waa magac naanaysoo dheer, say tiri, yaa hebelkee qaaraankii maalinkii dhaweyd ha yaa loo ururinay oo ma ogid miya? Maya, aniga maaragtay si fiican wax layguma sheegin oo nin cidaha maaragtay waxaa la yidhi qaaraan baa la rabay, waa kaasoo reerka oo aniguna bay tiri waaba kasii danba kama lahayn bay tiri. Wiil yar baan ku diray, waxaan idhi war casiya yaa weeye? Waa hebel bay tiri. Miyaad waalanta? Taariikhda ku dhacday miyaadan ogeyn? Hebelkaasi waa kee? Way badatay moogtahay, inaan joojiyaan rabaa, ha ka nixinina, laakiin way badatay, 30 kor bay u dhaaftay. Hebelku waa kee? Ina Faruuro wiilkeedii madaxda ahaa oo isjaakayn jiray weeye ninka loo qaaraamaya. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa qaybtan saddexaad, insha Allahu tacaala. Halkaasay inooga bilaaban doontaa iyo waiska xaaladuun aduun, waiska xaaladuun aduun. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli kulanteed.